Maraakiib tiro badan oo badda Soomaaliya si sharci darraa ugu jirta waxay sameeyaan si aan loo arkin, waxay dansadaan qalabka lagula socdo oo AIS-ka uu u bixiyey agaasimaha guud. Marka ay badda Soomaaliya soo galaan, waxaa la daminayaa qalabkaas. Inta ay sharci darrada kalluumaysiga ku jiraan oo dhan waxaa la wadayaa, wuu dansanaanayaa, mugdi bay ku jirayaan. Waa la soconnaa oo marka ay soo gelayeen bilowgaa lala socdaa. Waxaa lagu ogaan karaa siyaabo kale, laakiin dembigu wuxuu ka bilaabmaa in horta la damiyo systemka, la damiyo. Dembigu halkaas ka bilaabmaa. Haddaanay xabad kalluuna qaadan, laakiin markay badda Soomaaliya soo galaan ay dansadaan, waa dembiilayaal. Taas waa taas. Qodobka kale wuxuu yahay, waagii hore waxaa lagu monitor garayn jiray siyaabo kale oo xog raadin iyo meelo badan baa lasoo maray. Maanta waxaa la marayaa in si systematic ah, iyadoo halkan la fadhiyo, xaruntan oo Muqdisho ku taalla, lagala socdo badda cidda ku jirta, dhaqdhaqaaqyada jira, maraakiibta joogta. Xaruntan waxaan rabnaa inaan sii ballaadhino, xarumo kale gobollada ka furno oo ay xaruntan isku xidhan yihiin, si mar kasta xogta rasmiga ah ee dhabta ah ee badda Soomaaliya loo ogaado. Waxaan marka u baahannahay in xaruntan la ballaadhiyo, shaqaalaheeda more lasii training gareeyo. Ma aynaan haysan hadda ka hor qalab sidan iyo xarun sidan ah, laakiin maanta waa haysanaa. Arrimahan waxay ka mid yihiin oo runtii dardar geliyey muddana aan soo wadnay xukuumadda cusub ee Rooble, ra-iisul wasaare Rooble markay timi, waxaa la yidhi hala dardargeliya hawlihii la hayay, shaqooyinkiina la ku amray 100-ka maalmood in la qabto oo aan dhammaystiray, 100-kii maalmood ku dhammaystiray. Laakiin maanta aan shaqadeedii rabno in hay-adaha kale ee kuda shaqada leh, sida xeer ilaalinta guud oo kale, ay nala wadaagaan sida xaruntan u shaqayso oo wixii fal ka yimaada loola tacaali lahaa bay ka mid tahay. Waxaan marka intaa ku darayaa, yaa badda ku jira? Baddeenna mar kasta waxaa la yidhahdaa kalluumaysato oo sharci darraa baa ku jirta. Maraakiib tiro badan oo hadda ka horna aan soo report garaynay oo aan waraaqa ka qoray, maraakiib ay leeyihiin Iiraaniyiintu, maraakiib ay leeyihiin Yamaniyiin. Haddana maanta aan rabno inaan soo aan saxeexno maraakiib kale oo dowladda Masar ay iska leedahay oo tiro badan oo badda Soomaaliya ku jirta oo sawiradeedii aan hayno, press releasekiina uu diyaar noo yahay. Waxaan kaloo ku daba jiraa maraakiib iyagana ay leeyihiin waddamo waaweyn oo ay ka mid tahay India, China ka mid yahay, Spain ka mid tahay, oo iyagana xogtooda rasmigaa iyo sawiradooda iyo meelahay taagan yihiin aan hello. Markaan hello aan idinla wadaagi doono. Waxaan rabnaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xeebaha degan iyo cid kasta oo naga taakulayn karta inay arkaan. Hadda adduunkii horumaro badan baa la gaadhay, waxyaabo badan lagu ilaalinayo. Sawirada qaar baa dadka xeebaha degani noo soo diraan, maraakiib intay sawiraan bay noo soo diraan, waa ku mahadsan yihiin. Inay arrintaas si hoose intay ula socdaan oo baddooda ay ilaashadaan, iyagaa baddooda leh, carruurtaada ku anfacaysa, iyagaan ku anfacaya, inay nala soo wadaagaan. Waxaan kale oo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo oo aan u hambalyeynayaa mashruucan Yurubiyaanka, maraakiibta Yurubiyaanka oo badda Soomaaliya jooga, biyaha Soomaaliya, oo u jooga inay la dagaalamaan budhcadbadeedka. Runtii waa ugu hambalyeynayaa in budhcadbadeedkii dhammaatay, laakiin waxaan kaloo dhinaca kale ka xumahay in budhcaddii kalluumaysiga aanay waardiye ka haynin oo maraakiib sharci darro ku kalluumaysanaysaa ay taagtaagan yihiin agagaarkooda, iyagoo maraakiib waaweyn ah oo loogu talagalay inay budhcadbadeed la dagaalamaan, inaanay sharci darrada kalluumaysiga la dagaalamin, oo xitaa aanu ka kari weynay reportingka aad iyo sawirada aad heshaan noo soo gudbiya. Waxaan rajaynayaa inay bedelaan dhaqankaas oo ay ku darsadaan mandate-kooda. Horena dhowr jeer waa u weydiisanay in mandate-ka la bedelo oo lagu daro in si aanay budhcadbadeedku usoo noqonin. Budhcadbadeedka waxaa furo u ah oo markii horena ay ku bilaabantay, haddana haddii la sii wado sharci darrada kalluumaysiga oo weliba waddamada waaweyn oo haddeer aan soo tirinay ay budhcadbadeed ay kalluumaysiga sharci darradaa sii wadaan, inay budhcadbadeeddii soo noqonayso. Dadkuna waxaad moodaa inay xaq u yeelanayaan haddii kalluunkooda laga boobo inay iyaguna dee maraakiibta boobaan. Annaga ma encourage garaynayno, laakiin meesha ay wax u socdaan waa saas. Marka iyagana waxaan ku soo celcelinayaa in ay nagala shaqeeyaan maraakiibta hareere taagtaagan oo aanay warbixintoodana soo siinayn oo aanay tallaabooyin ka qaadayn. Arrintaasu nasiib darro weyn weeye.
Waxaan warkayga kusoo koobayaa, shaqadan shaqo bilaabantay weeye, horumar fiican baa laga gaari doonaa, waa sii weyneynaynaa, waa sii wadaynaa. Wixii aan awoodno oo aan tamarteennuna gaadhsiiso, waxaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo xafiiska xeer ilaalinta in aan ku dembiyadaas ku qaadno Soomaaliya. Wixii aan Soomaaliya ku qaban weynaan, xeer ilaaliyuhu wuxuu awood u leeyahay meeshii la tagaba inuu uga daba tegi karo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.